Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada saddex barnaamij waynu kaga kala hadlayno labada kaara ay la soo kala baxaan dowladaha Hindiya iyo Baakistaan ee lagu kala magacaabo Alkhaalid iyo Arjun. Intaa dabadeedna, sidii caadada inoo ahaydba, waxaynu isbarbardhig ku samayn doonnaa labada kaara ay soo kala saaraan dowladaha isnacabi. Barnaamijyadeenna ayaa waxa qiimaha u yeeloo dhammiba ay yihiin inaynu isbarbar dhigno dowladaha is iyo tiknolojiyadda ay soo saaraan. Haddii aynu barnaamijyo maalayacniya ka samayno dowlada aan ishayn, tiknolojiyadoodana aynu kaga hadalno, ma aha kuwa xiisayna gelinaya, balse waxaynu ognahay in ka badan saddex jeer inay isu gacan qaadeen Hindiya iyo Bakistan, hal dalna hore isugu ahaan jireen. Tan ayaa barnaamijyo aynu qalabyadooda tiknolojiyadeed ka samayno ka dhigaysa kuwo aad loo xiiseeyo, innagoo inta aan kaga hari doonin dowladaha tiknolojiyadooda, isbarbardhigna ku samayn doona qalabyo tiknolojiyadeed oo kale oo ay soo saaraan. Waxaynu ognahay labadan dowladood anka inay gaareen inay samaystaan diyaarado iyagu gaar ay u leeyihiin, waana laba dowladood oo xilli walba colaadi ka dhex abuurmi karto. Sidaan idiin sheegay, waxaynu ku bilaabaynaa kaaraha ay soo saarto dowladda Hindiya, waxaana inoogu xigi doonaa kaaraha Bakistan, halka muuqaalka saddexaadna uu noqon doono kanaynu isku barbardhigayno kuna dooranayno kan sarreeya. Daawasho wanaagsan.